وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الأعزاء، se oo sheegay walaalkay Sheekh Cabdullah, culimmada masaajidka, walbadanaa af maxaa tiri dhugsateen. Insha Allah wuxuu kaaniin hal in dulqaadadoy. Soomaali kolley ogdiina maay maxaa tiri waay. Weli markii la sheego maylaha maraysiyay maay. Marka maaydaas iniyeena jirta ini dareentan walan baahanye waa af oo ka mid ah afafkii hooyo Soomaali. Mowduuca muxaadarada may bahaayay taqwa Allah. Alustaad Cabdulfataax jazaahu Llahu khayra aljazaa, safaylaanka hadali walba ma binaan. Insha Allahu tacliigana usuna wayba midigtayin fadhiya Doctor Ibraahim Ra'iisi xafidahullah. Ana maylay yar haqaadada faday qisa ama suura min qisasi alqur'aan, qisadaasoo nin fasiraasa waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofka hadduu Ilaahay uu ka cabsado, Ilaahay wayba an weelay shiddo adduunyo ama shiddo aakhara haddii handarista meeluusaga ka baxsadaw, dhibaatadaasi kaga baxsadaw. Wayba waa qisadan haqaadada fadaw, qisatu Nabiyillaahi Yuunus calayhi assalaam. Qisasta Qur'aanka badanyin, laakiin qisadan hadda hadooradeen haqaadada fadaaw waa qisatu Nabiyillaahi Yuunus calayhi assalaam. Nabi Yuunus si Ilaahay binin sheegahaye, wa inna Yuunusa la min almursaliin. Siday baana mayba hanuun hawaayidii ama rabitaankay may hanuun badanyaa, maadaama aad muddo 17 sin ama hataa 20 sin oo kale tafsiirka ana akhriyaayay, laakiin bilugati maymayle ana ka akhriyaayay. Anoo weliba culummaday badanayti, culummada maxaa tiri, culummaday may ka mid ah Sheekh Cabdinaasir oo mufasirka oo Jigjiga hadda tafsiirka ka akhriye, iyo culummo kale oo arday ogaadeen leh oo sheegan leh oo culummaday dadkaas aan badanaaya. Ilaahay qudradiis anihina aradii hooba kanagdi afmaymaya goortay ingali iyadoo culummadayni yahaayeen dadkan reer maxatiri iyo haayeen xafidahumullah. Marka may jeela hooba ummad hortee walka sheega fadaw Qur'aankii walbadan aan hala noolay qisastiisa inaan haqaadado hanun jeela. Qisatu Nabiyillaahi Yuunus calayhi assalaam, Ilaahay ma eray wa inna Yuunusa la min almursaliin. Nebi Yuunus mayba ka mid ayaa dadka oo Ilaahay hadiray. Yacni Ilaahay may jaree bini aadamkun dadu suku doorodi, malaa'igtana ka mid ah Ilaahay malaa'igta ka mid ah doorodi, dadkaas way waa rusul Ilaahay waay. Rasuulnimadaasna cibaade iyo camalfal iyo juhdi iyo dadaal iyo malka deeraw, doorasho Ilaahay waay. Lanka Ilaahay doorado rasuulnimada un doorado yaa rasuul nagade. Wa inna Yuunusa la min almursaliin id abaqa ila alfulki almashxuun. Nabi Yuunus way ballindiray qoom oo degaayen magaalo la eraw Niinawa oo ka mid ah gobolka Muusil oo min ardi alciraaq, waqooyiga Ciraaq gobolka yaala oo Muusil ilaa aana magaagasa leeyi Muusil, degmo ka mid ah Niinawa dadka dega waa ka mid ahay Nabi Yuunus. Qoladii usukadhaladii reer degmadaas yaa liindiri, qoladii beeniye usoo Ilaahay in edegniya may damacay ini isku kahaajiri. Markii USA haajiri oo magaaladii iyo dadkii oo USA kahaajiri, doon socoto ama markab Iya lacag kalabahi doontiya ijaaradi doontiya rahi may ka mid nagday rikaabkii doonto. Waa tan Ilaahay liyu id abaqa ila alfulki almashxuun. Abaqa bimacnaa dahaba ila alfulki almashxuun, wayba ambahay doon oo la buuyey, yacnii dad oo rikaab ee alaab iyo badaaca aday gaadidiidan caadi ee sidiyo iyin oo kale gaadisaase doon e doontiya yawsuun ambahi, macnaa meelii gaadidka la karahaay maxadadii iyo meela ambahi doontiya rahi. Wali kulli adiib haddaba safar etaa adan ujeeda sida Mombasa oo kale tareenga rahaas ama baabuurtan basiska ama diyaare. Doontii hooba dhagaagdi oo badda meeli moolka hayti lahanka dabaalada korna la seedi doonti surunti siyeedo degow fadaasa oo kale hoos moolka in socota oo kale. Nimanka oo malaaxuunta ama naaquudiyaal macnaaga kasaaya umereena doontun odoon ha dhuumadi oo amarlaan siidii haka dhuumadi yaa saaran ona kii eyma kasaana seelaka ogaade hal qorceytima guriridin ninba qorigaada soo jabso. Nabi Yuunus usuuna maadaama usu ka mid aye rikaabka doonta usu ka mid aye, fasaahama fa kaana min almudxadiin. Fasaahama ey qaarac may baa la qurciyaytimay ama la qoriridimay ahla safiina, dadkii gaadiidkii oo rikaabkii doonto sarnay lamba qorijiya ha jabsada usuuna dadkee ka mid haay, laakiin fa kaana min almudxadiin. Nabi Yuunus wayba nagaday dadkii oo laka qaalib nagaday ama qurceytinkii walka baday, macna saddex jeer oo kale lakanagi markasuus leeyahay mbahe addoonka dhuumadii lankun, addoonka dhuumadii lankun, saddex jeer markii la maro iyo dadkii rikaabkii mereene sheekhow na dhaafa intun oo rikaab iyo intun alaabay ada daraada malan helaagaa badda kadhi ama unikii ridaan ile lamadan too dooray istuur ama uniku tuuran. Marka maadaama Ilaahay nabadjayusahaay ummadun badbaadidiina lahadiri ana midagaa hoo la fadaa hal shiidoy meerna usuuba badda iska dhahreed doonti gowshee qobsadii badda iska dhahreed si ummadun un badbaad. Fasaahama fa kaana min almudxadiin, qorciyay timi usilka qaalib nagad. Culummada markaasu may lahan diray Ilaahay hejey lahanka diray malaykan wiin oo nibiriga oo malay wiin ah iyo Ilaahay meel badda dhateen dhawayna Ilaahay hanka diray addoonkaas oo doontaasi hasku tuuro doono badbaadiya amara lahasi alen umutan Ilaahay iskumida iyin yacqil imaala yacqil bini aadam iyo geer waa kullun waybuwa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Malaygii amarkii haqaadadii markii Nabi Yuunus biyo isku tuuray malayga diyaarahay doonto qarjeeba saaranay afkeyna feedinay meeluus isku tuuriba way malay ololadiis ley waay. Nabigii markiisu meeli malaygii ololadiis isu gali mayba dareemay inaysu shil la kulumi meeluus hagali biyo caadi in haynee malay gudaaji inuus hagaliya dareemi. Isla markii way leeray lugaashii laha ka bilaawo ilaa madagiya taabadi inaysu dhibaatan qabne dareemi. Isla markii Ilaahay yaa marka tuug fanaadaa fi dhulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. May ka bilaabay tawxiid, may ka hijiyey tanziih Ilaahay la nasaho, may ka khatmahi alictiraaf bidemb. May la faday galad hoob adag gal inaada qirito lan baahan Ilaahay kabaad ada toog bisifaatihi alculaa Wa asmaa'ihi alxusnaa Ilaahay ada ku tuugta. Faltaqamahu lxuutu wa huwa muliim. Nabi Yuunus way ballaqay ama dhunjiyey malaay, wahuwa muliimun, asoo ah eedaysana. Yaa ka soo diray? Yaa idinkiisa ka soo baxday? Seed u soo baxday? Isagoo lagu dhegin maxaad u soo baxday? Malaya dhunji. Waa meesha marka qisada waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, meeshaan rabo inaan ku fasiro fiiri. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Ilaahay cabsadiisa fiiri. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin, ay min addaakiriina allaha kaiiran waalmuttaqiina lilah, dadka Ilaahay walbadan xusaayan usu ka mid haayay, dadka Ilaahay ka obsadaayan usu ka mid haayay ma ahaateena, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Nabi Yuunus wayba kana gaadan lahay malaygii olooladiisii ilaa maalinta qiyaama, laakiin maha ka badbaado doon Ilaahay kucabsanyadii, maha ka badbaado doon adkaarta. Sidiiba may la faday intaada nabadda qabta can rabka inaada barta Qur'aanka akhriisantiis, adkaarta, tasbiixda, tawxiidka. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiina Allah. Xadiidkana ma hay tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Fircoon adiiba ogto markii oo maashadow nagadi hadallo badan iskaga daray, laakiin walba mantar. Aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Markaasa maylankii jawaabay: alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ma haddu waa leer hadda rumeeyase horay may haytay mufsida hayt, caasi haytay, hadda ay koo weelay. Baynamaa Nabiyullaahi Yuunusna Ilaahay ma eri: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii badni ilaa yowmi yubcahuun. Malaygii hooba hadhunjii ha la socday, may la sheenay xeebta. Ilaahay ma eray: fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim. Nabadnaahu ay alqaynaahu wa daraxnaahu bilcaraa'i biwajhi alardi ay bisaaxil, badda xeebtiya meelo bannaanka eh, yacni biyo markasiyo hadeereenga weelay qalqashin hakabaa male, nadiif waay, qashin male, meeliheeda haytee lah ka tuuri usoo hadee malay olooladiis galay, mashiin dhex galay, usu dhon hadiir in lahayn bedinjay dhon ibir eh naftaka jarta maahane tacbaan wa waatan Ilaahay lee wahuwa saqiim. Isla markii marka ma imbaahanyaa gurmud oo degdeg imbaahanya. Ilaahay meeray: wa ambatnaa calayhi shajaratan min yaqdiin. May baahan dhalidiinay geed ama nabaad oo nabaadkan laka magacaabo yaqdiin ama bocor. Geedkan bocorka caadadiisu wayba waa inaysu saarsaar nagdo, dhulka saarsaar oo kale dhulka inka baho. Geedo lama waaye, wanajmu washajar, si Qur'aanka nin sheegi. Qaar waa nabaad saarsaar waay, sida bocorka iyo digirta oo kale faafaya. Geedo kalena caadi waaye, kora insurumaayaan. Yaqdiinka marka bocorka may ka mid yahay geedo dhulka saaga, laakiin bimucjizati Yuunus kora ansurmi, geed caadi oo kale ansurmi. Geedkan bocorka khawaastiisiya wayba ka mid ah celeentis hashiiras, hambalis hashiiras, cayayaanka sida ma aragtay baranbarada iyo waxyaabaha bini aadanka dhiba mahandhawaada qoran bocorka shiire. Xambalo oo ballaarigna leey hoos nagadaayan si qoraxdana liinka badbaadi, dhaxantana liinka badbaadi, cayayaanka nuusanka badbaadi. Yaqdiinkaasa Ilaahay handhalidi ilaa uusa ka xoogaysada.
Markiisu ha bogsiday USA ha baanadi ka bacda may leedahay shaqadii hortaba shaqada hayti dacwada shaqadii takanagoole hoolita. Wa arsalnaahu ilaa 100,000 ow yaziiduun. Wayba aan dirnay markiisu bogsidii sidii horayba us rasuulun haay, ani horayba rasuul haay, wa ina Yunusa la min almursaliin. Xoogaho galadkan yar haddii galadkiina wal saxi dacwadii hoolita kanagoeleer may lindiri ilaa 100,000, 100,000 iyo lindiri oo qoom shay eh reer Niinawaa eh, ow yaziiduun bal yaziiduun owdantay idraabiyada haytiyu wa idraabun biha aydan numi bal 100,000 waaba ka badanaaya ilaa 130,000 ama 170,000 yahaayeen dadki yoo haaya liindiri hoola meeliki wadoo leeray. Fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiin. Nabagii hoo bahanagaday ee unkooyi iyo naftiyo khatara galeen cadaabka waaba aragayga oo kale hay mucaayana hooba nabagii kooy Ilaahayga kor weelay sababtoo dhibaatadii yoo ka dhiin lahaaytay usi qobsatay usi intii malay hadhunji sudhun hafa fiigami bannaan ide alaakiridi ha rafaadi dhowr biri maaragtay umulgali unuma eraane uliilingwedi shaydaan lingwedi muumunka dhiidi eraan hoo usan baneed dheh roogi lahaynay waaniyo diidi lahayna dacwada yoo hilaagsama fade bahawshay marka iyooga ka faa'iidaysadeen walay dhibaatay usi hala kulmi hooba koy kaba boorana sabeenga kiireyna maslahaaya rumeeyeen. Ilaahay reer bare fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiin. Ma jirto leeri umud oo cadaab foodo nkooyi oo badbaadi ilaa qowma Yuunusa falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuha ilaa qowma Yuunusa lamaa aamanuu kashafnaa canhum. Alaa ay xaalin markaa qisada haddii baan hakooba waxyaabo badan badan yaa qisada macni badan ga xambaarsantay, laakiin qodobka hadduunanka danglena Ilaahay hoob adag ka obsad oo waana xaqa taqwaahu adag ka obsad oo obsiinyada Ilaahayna adag ka run sheegtay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaaha wa kunuu maca asaadiqiina adag nagata dhibaato adduunyo iyo dhibaato aakhara markii ha ku food saaran Ilaahay kuu badbaadiye. Nabillaahi Ibraahim adiiba ogto daballa kiridi Ilaahay mere qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Dab oogow lanka in gubni kuwaran waana ka dhax bahay mayla garay Ilaahay obsiinyadiisa. Nabillaahi Muusa calayhi assalaam baddii ada ogta dhax mari Fircawn ka helaagsami baddii hataa us iyo umudis hataa maradiyo maquuyne leere mado maashada iska dhaaf hataa maradiyo dhulku meeliyo ka dareereen busaka kahaasi biyooniyooni dirbe oo kale dhagax ee wahaaye Fircawna tii ka maashad yahay. Marka ma inis dardaarmaane sahdee ustaadka Ustaad Cabdifataax wacdadiisba haytay Ilaahay inuuna ku obsano si una adduunyii aakhara una un badbaadno. Koley culimo kalena oo damboyta anu warka intaa ku koobe wa aquulu qawli hada wabillahi towfiiq.